Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Kulankan saddex geesoodka ay wada qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland ayaa si adag loogaga hadlay sidii qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesan lahaa. Kulankan ay wada qaateen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankani soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey kulankan ay wada qaateen asxaabta qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeedka uu daaranaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya midnimada asxaabta qaranka iyo xukuumadda si loo muujiyo mabda'a qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa labada guddoomiye xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ujeeddada kulankan oo daaranayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa danta qaranka Somaliland, waxay labada guddoomiye xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland isla qaateen inay lama taabtaan tahay jiritaanka gooniistaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna meel uga soo wada jeedaan gefka iyo gardarrada siyaasadeed ee ka soo muuqanaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxaa ka go'an meelmarinta siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradkaa waxay ku baraarujinayaan shacabka Somaliland in ay difaacaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qaatay muddo saacadaa waxay kale oo ay isla lafagureen madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ahi dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2019 horaantooda ku soo foollay Somaliland, iyagoo isla gartay in la howlgeliyo guddiyadii arrimaha doorashooyinka u xil saaraa ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka waxay isla garteen in la joogteeyo kulamada wadatashi ee lagaga arrinsanayo arrimaha qaranka Somaliland. Kulankani wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad buuxa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.